الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabun fi dalaalati calaa khayrin, khayrka oo laystusiyo, waducaa'i ilaa hudan, hanuunka oo laysugu yeedho yuu u baab yahay, ow dalaalatin, baadinimo laysugu yeedho dembigeeda. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: udcu ilaa rabbika, udcu ilaa rabbika. Waa yahay, Rabbigaa diintiisa dadka ugu yeedh. Ya marxaban, ilaa rabbika, ilaa sabiili rabbika, way Rabbigaa waddadiisa wey. Wadcu ilaa rabbika. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu, yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer, bilxikmati iyo walmawcidati alxasana. Ya bilxikma, xikma adoo ku dheehan, iyo walmawcidati, wacdi, alxasanati oo wanaagsan, si wanaagsan yani oo fiican, usluub wanaagsan dadka oola hadalo, khayrka ugu yeero. Maxaa yeele qofku khayrka markuu dadka wanaagga u sheegayo, asagu waa tusinaya un, waa daalli oo khayrka unbuu dadka u tilmaamaya, khayrka u tilmaamaya. Laakiin markaa waxaa laga rabaa si yacni wanaagsan oo xikmad ku dheehan iyo mawcido xasano oo aada u macaansan iyo hadal macaan oo layinahoo wanaagsan inuu dadka ugu yeeraa la doonaya, saasaa la doonaya. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, cabsida Ilaahay. Qaala tacaala: waltakun, waltuujad, hala hela, minkum xaggiina, ummatun, qayb oo yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeray. Qayb dadka khayrka ugu yeeraysa waa in laydinka hela buu Ilahay leeyay. Waxaa la rabaa wanaagga iyo khayrka dad un ka shaqeeyo daa'iman waa in la helo. Haddii la waayo, yani koonkubu wuu kharimaya. Haddii wax macruufkii faro, munkarka reebe la waayo, koonku waa kharimaya. Wa can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Cuqbata bnu Camr Alansaariyi albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, khayr ninkii dadka tusiyo, wanaag tuso, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, intii samaysay in laeg ajirkoodu leeyahay. Khayrka adigu dadka aad ugu sabab noqotay, in alla intii samaysay ajirkeedaa lagu in laeg baa lagu qoraya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man dacaa ilaa hudan, hanuun ninkii dadka ugu yeero, kaana lahu waxaa usugnaanaya min alajri, ajirka xaggiisa, mithlu ujuuri man tabicahu, in alla intii ku raacday ajirkeeda in leeg baa la siinaya. Laa yanqusu, ma nusqaaminayo, daalika kaas oo ajirkaa farada badan ee asaga la siiyey, waa ruuxii sababta lahaa, ajirkaa farada badan ee la siiyey, min ujuurihim shay-an, dadkii ku raacayna ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Ilaahay fadligiisa waasac wey. Ayagana ajirkoodii oo kaamilaha la siinaya, intii raacday in leeg ajirkoodina ninkii sababta bilaabay ama khayrka lahaa baa loo qoraya. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi ninkii dadka ugu yeedho, kaana caleyhi dushiisa waxaanaya min alismi, dembiga xaggiisa, mithlu aasaami man tabicahu, in alla intii raacday in la eg waaye, intii raacday oo dhan dembigoodii baa loo qoraya in la eg. Laa yanqusu dalika, dembigaa farada badan asaga loo qorayna, min aasaamihim shayan, ayagana dembigoodi waxba kama nusqaamin maayo, ayagana dembigoodii baa loo qoraya. Rawaahu Muslimu. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl binu Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaal yowma Khaybara, Khaybara maalinkeedii baa nabigu wuxuu yidhi, waa markii dagaalkii Khaybara lagu furanayey: la ucdiyana, waan siinayaa, arraayata, bandiirada waxaan u dhiibaya, calanka, qadan bari, rajulanin, nin baan u dhiibaya, yaftaxu llahu, Ilaahay uu ku furayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Nin magaalada qabsan doono berri oo sababtiisa magaalada Ilaahay uu ku furi doono, calaa yadayhi uu Ilaahay ku furi doono magaalada, ninkaasoo yuxibu llaha warasuulahu, ilahay iyo rasuulkiisaba jecel. Waa nin mu'minahoo Ilaahayna wuu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay. Wa yuxibuhu llahu warasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin, ilahay iyo rasuulkiisuba way jecel yihiin. Yuxibuhum wa yuxibuunahu. Allah ilahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, ilahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin. Waa laba wasfi oo aan la heli karin buu ninkaa kulansaday wey. Asagu wuu jecel yahay ilahay iyo rasuulkiisa, ilahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin ninkaas. Maxaa yeelay maxabada addoonku ilahay iyo rasuulkiisa uu jecelaanayo waxaa ka horreysay baa la yidhi Ilaahay maxabadiisaa horreysay.
Ilaahay markuu ku jeclaado kaa raalli noqdo, markaa unbaa yani lagu xusuusinaya oo adigana aad Ilaahay jeclaanaysaa. Ya adoo adi Ilaahay ku jeclaanay, adigu waxba ma jeclaan kartid wey. Fa baata annaasu, dadkii way baryeen, yaduukuuna ayagoo dhex gelaya leylatahum, habeenkoodii oo dhan bay ku sheekaysanayeen, ayuhum koodii yucdaahaa la siinayo. War bandiirada yaa berri loo dhiibi doono, ninka sifadaa wanaagsan qaatay oo berri calanka loo dhiibi doono waayo, iyagoo habeenka o dhan baa lagu sheekaysanaya. Falamaa asbaxa naas, dadkii markii waagi u baryey, qadow way soo jarmaadeen, way soo kalaheen calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kulluhum dhammaantoodna yarjuuna waxay rajaynayaan an yucdaaha, in la arko wuxuu doonaya in asaga loo dhiibo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ayna Caliyu bna Abi Taalib? Caliyu bna Abi Taalib aaway? Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, huwa yashtakii caynayhi, labada indhood buu ka sheeganaya, wuu xanuunsan yahay, daaf baa ku dhacayo, indhuhuu ka jiran yahay. Qaala wuxuu yihi nabigu: aye, fa arsiluu ilayhi, u dira, war adeeg u dira, soo wada. Fa utiya bihi, waa lala yimid asagoo la gacanta la wado. Fa basaqa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, wuu ku tufay fii caynayhi, labada indhood buu kaga tufay. Wa dacaa lahu, wuu u duceeyey, fa bari'a fi lxaali, markiiba wuu bogsooday. Xataa kaan lam yakun bihi wajacun, wax xanuunaba waa sawan qabanin wey yuu la mid yahay. Fa acdaahu alraayata, calankiibuu u dhiibay. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, uqaatiluhum, dadka ma la dagaalamaya, xataa yakunuu milana, ilaa annagoo kale ay noqdaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: unfud calaa rislika, tartiibtaada ku soco buu yidhi, iska soco hadda, tartiibtaada u soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, banaankooda wey, ilaa aad sabadooda degto ood kor fadhiisato soco. Suma dcuhum, ugu yeer, ila lislaami, islaamnimada ugu yeer. Markaad kor fadhiisato dagaalka ha ku bilaabina, islaamnimada ugu yeedho, yacni shahaadateynka ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, dushooda waxa ku waajibay oo laga rabo, oo min xaqi illaahi tacaala fiihi, ilahay xaqiisa ohoo fiihi islaamka dhexdiisa ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain yahdiya Allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika rajulan waaxidan, hal qofa inuu ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nicami, geela kiisa gudgududan wey. Sidaa yeel bunan ku yidhi. Marka dagaalkan gaalada lala dagaalamayo waa iska daruuri ma ogiye, diinta koryeelideeda unbaa la doonayaa in diinta loogu yeero, dacwada la gaarsiiyo, taasaa maqsuuda wey. Markii loo bandhiga xaqa hadday diidaan, markaas way marka seefta lala qaabilay. Muttafaqun calayhi. Qawluhu yaduukuuna uu yidhi, yakhuuduuna wayataxadasuuna, habeenkii oo dhan bay asxaabta ku sheekaysanaya ninka beri calanka loo dhiibi doono. Qawluhu rislika uu yidhi, bikasri raa'i wa fatxiha, rislika wa raslika la yidhaha luqataani weeye, walkasru afsaxu, tartiibtaada u soco oo markaad dul fadhiisatana diinta ugu yeer wey. Wa can Anasin radia allahu canhu ana fatan oo min Aslama, nin dhalinyaro ah oo shaab ah oo min Aslama, ree Aslam ka mid ah, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii uriidu alghazwa, inaan duulaan doonaya oo duulaanka aan aado, walaysa macii maa atajahazu bih, waxaan ku baxana ma haysto, sahayna ma haysto, gaadiidna ma haysto, duulaankana aad baan u jeclay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: iti fulaanan, bal hebel u tag, ninka hebel la yidhaha u tag, fa innahu asagu qad kaana wuxuu ahaaday tajahaza mid diyaar garoobay oo famarida wuu xanuunsaday. Ninka hebel la yidhaha wuu diyaar garoobay, dagaalku wuu diyaar garoobay, markaana wuu xanuunsaday, kadib wuu xanuunsado, hadda nin bixi kara ma aha, bal ninkaa u tag, waxaa laga yaabaa wuxuu hayo asagoo ku talagalay inuu kugu wareejiye. Fa ataahu, wuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi, aya, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulki ilahi sal alay wasalam, yuqri'uka salaam, wuu kusoo salaamay, wa yaquulu, wuxuu ku leeyahay nabigu: acdinii, inaad isiisuu ku farayaa, alladii kii tajahaza bi aad diyaarsatay, wixii adiga aad ku talagashay, waad xanuunsatay oo inaad ku duusha aad doonaysay, inaad aniga igu wareejiso, saasuu nabiga ku amrayaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii saxaabiga: yaa fulaanatu hebloy, xaaskiisii buu markaa la hadlay, yaa fulaanatu hebloy, acdiihi sii buu yidhi, ninkaan soo sii, alladii kii tajahaztu bihi aan ku talagalay oo aan diyaarsaday wey, wixii anigu aan diyaarsaday oo inaan qaato rabay soo sii ninkaan, farta ka soo saar. Walaa taxbisii minhu shay-an, waxba ha ka reebanin, in alla inta anigu aan diyaarsaday shayna ha ka reebin haba yaraatee. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa taxbisii minhu shay-an, wax kama reebatid buu yidhi, oo fa yubaaraka laka fiihi, lagu barakeeyo. Haddaad wax ka reebato ilahay kuu barakayn maayo. Farta ka soo saar buu yidhi, wax alla wixii aan yani anigu aan rabay inaan qaato. Haddee ajir buu helaya asagu hadduuna duulina uu xanuunsaday, ninkii duulaanka u baxayey buu amba bixiyey sooma, sahaydii iyo wixii uu ku amba bixi lahaa buu siiyey sooma. Haddee wuxuu leeyahay nisfu lajri, ajirkii duulaanka laga helay niskii baa la siinaya ninkaas. Ya marxaban, maxaa yeele man jahaza gaaziyan faqad gazaa bay ahayd. Nin duulaya ninkii amba bixiyo qababaaliyo oo amba bixintii yani amba wuxuu ku amba bixi lahaa siiyo, faqad gazaa, wuu duulay. Waman yani khalafa, ninkii ka khaliif noqdo gaaziyan bikhayrin faqad gazaa, Haddii ninkii duulay aad reerkii uga sii khaliif noqoto oo xooli baylahdiisii iyo wixiisii aad sii qabatana, faqad hazaa, wuu duulay asna, marka qayb buu ka qaadanay. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa Muslim baa weriy. Marka hadda ninkaa wuxuu ku baxuu lahaa, yani khayrka oo laysugu yeero la istusiyo, soo maaha? Yani nabigu wuxuu tusay yani ninkaan wax asagu markaa oomunhaynin, wuxuu yidhi bal ninkii hebel ha soo fiir fiir, khayr buu tusiyey. Marka ninkiina wixii uu asagu diyaarsaday ayuu farta ka saaray. Rawaahu Muslim. Baabun fi tacaawuni cala albiri wataqwa. Wuxuu u baab yahay fi tacaawuni, kaalmaysi laysu kaalmaysto, cala albiri, wanaagga iyo khayrka, iyo wataqwa, cabsida Ilahi. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, daacada iyo samaha iyo khayrka isu kaalmaysta, wataqwa, cabsida Ilahay isu kaalmaysta. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walcasri baan ku dhaartay, casrkaan ku dhaartay wey, salaada casr ama zamanka casrkaan ku dhaartay, ina alinsaana, ibni aadamku, lafii khusri, khasaaro ku jira. Bini aadamka kulligii khasaaro ku sugan yahay buu Ilaahay. Taakiid baa meeshaan la isugu daray, afar afar ta'kiid waa yani qasam buu Ilaahay keenay, ina oo xarfu ta'kiid oo yani waaye jumla ismiye oo taakiid keento iyo laamu ibtida oo la geliyey aa la isugu daray. Walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana, ibni aadamkii, lafii khusri, khasaaro ku jiraa buu Ilahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa Ilaahay ka soo isnooday khasaaradaas afar shardi qoladii laga helay. Qoladii afar shay laga helay khasaarada way ka badbaadayaan. Ila aladiina aamanuu, kuwii iimaan la yimid oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, haddana camal wanaagsan bay la yimaadeen, wa tawaasaw bilxaqi, xaqay isu dardaarmeen, wa tawaasaw bisabri, sabrkay isu dardaarmeen. Afartaas shardi qoladii laga helay unbaa khasaarada ka badbaadaysa. Qaala alimaamu Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu, kalaaman hadal buu yidhi, macnaahu macnihiisu uu yahay ina annaasa, dadkii, ow aktaruhum, badankoodu, fii qaflatin, hilmaan bay kaga sugan yihiin, can tadabburi haadihi suura. Suuradan macnaheeda waa suuratu walcasri weeye, macnaheeda iyo inay fiirfiiriyaan oo ay ku fikiraan hilmaan bay kaga jiraan bu khaflo bay kaga sugan yihiin. Saasuu yidhi Imaamu Shaafici wey. Waxyaalihii kaloo laga wariyey Imaam Shaafici waxaa ka mid ahaa suuradan keligeed haddii lasoo dejiyo Qur'aanka oo Qur'aan kale aan lasoo dejin lakafatinaas, dadka wayba kaafin lahayd oo ku filan. Waa suuraddan, waa suurad weyn wey, macno weyn ayaa ku jira wey. Wacan Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Zayd bnu Khaalidin Aljuhaniy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyullahi, nabiga Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man jahaza, ninkii amba bixiyo oo qababaaliya, qaadiya, nin duulayo, fii sabiilillaahi u duulayo, faqad hazaa, wuu duulay. Waman khalafa, ninkii ka khaliif noqdo, qaadiya, nin duulayo, fii ahli, ehelkiisa uga khaliif noqdo, bikhayrina, faqad hazaa, wuu duulay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa Muslim, Bukhaari baa. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alayh wasalam bacasa, nabigu u diray, bacsan, ciidan buu, ilaa Bani Laxyaan, nimanka reer Bani Laxyaan la yidhahdo ciidan nabigu u diray, oo min Hudaylin, reer Hudayl ka yar ka mid awe. Bani Laxyaanku waa laf reer Hudayl ka mid awe, waa badnun, laf weeye ama waa jibsin weeye reer Hudayl, min Hudaylin ka mid, reer Hudayl ka mid awe. Fa qaala wuxuu yidhi markaa qoladaa markuu u dirayey nabigu adeegga u dirayey, yani liyanbacid, ha soo baxo, min kulli rajulayni, labadii nin ba, axaduhumaa, midkood, walajruna baynahumaa. Saasuu markaa nabigu u faray. Labadii nin oo isla dhalatay ama wax isugu jiraanbo, labadii wax isla wadataba, midkood bay soo dirayaan, midna reerkay u reebayaan. Liyanbacid min kulli rajulayni, labadii ninba ha soo baxo, axaduhumaa, midkood, midka kalena reerka u hadhaya, walajruna baynahumaa, ajirkana wuu udhexeeyaayo, labadooda way isla leeyihiin, way isla leeyihiin. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam laqiya, wuxuu nabigu la kulmay, rakman, safar buu la kulmay, birawxaayi, meesha Rawxa la yidhahdo, waa meel Madiine u dhow. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, qoomku waayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuslimuun, aqoon muslimiin ah aya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man anta, adigu kee tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa, rasuulka Ilaahay baa. Isma garanaya de, muslimiintuna aad bay u badan yihiin markaas, markay soo badan yihiin. Fa rafacat ilayhi, nabiga waxaa usoo kor yeeshay, imra'atu, naagba waxay usoo kor yeeshay, sabiyan, canug yar. Dadkii meesha socday oo safarkaabay ka mid ahayd. Markaasay canug yar bay kor usoo qaaday. Faqaala waxay tihi: alihaada xajun, kan xaj ma ka ansaxaya, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, walaki ajrun, adigana ajir baad ka helaysa. Oo ilmaha yarkoo weli aan baaluqin dee xajku wuu ka ansaxaya haddii laga gudo waayo. Haddii la xajisiiyo, qof loo yeelo, ama adigu baa soo dawaafkii iyo wixii o dhan aad soo marmarisay, sacyigii iyo aad usoo guddo, yani xajku wuu ka ansaxaya, adigana ajir baad ka helaysaa, adigii waalidka ahaa na ajir baad ka helaysaa wey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariy radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaazinu lmuslimu, alkhaazinu, qofka khaazinka ee furaha hayo, ee shaqaalaha ee furaha hayo, almuslimi ee muslimka ah, alamiinu oo aaminka ah, Alladii kaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray, oo fa yucdiihi siinaya kaamilan asagoo kaamila, muwafiran oo yacni la oofiyey, dayibatan xaalay tahay mid diib ku an bihi asaga nafsuhu naftiisu, oo fa yadfacu u dhiibayo ila aladii kii umira lahu la amray bihi asaga, axadulmutasadiqayni labadii wax sadaqaysanaysay midkood wey, ama axadulmutasadiqiina kuwii wax sadaqaysanayay midkood wey. Qofka shaqaalaha ama dukaankii ka shaqaynaya ama baqaarkii furihiisa hayay ee muslimka ahe aaminka ahe wixii lagala dardaarmo bixinaya, waxaas hebel sii baa leeyahy. Ninkii dukaanka lahaabaa sidaa leh, waxaas bixi waxaana bixi. Markaasuu siduu ahaabuu u bixinaya isagoo kaamiluhu bixinaya, naftiisuna diib ay ku tahayoo waxaa bixi la yidhi oo sadaqee la yidhi wax xun oo dhibaato uu ka qabo male, naftiisu cariiri kuma ah. Labadii qofoo wax sadaqaysanaysa midkood buu noqonaya, midkii iska lahaa iyo asagii oo bixinaya. Isagana ajir baa loo qoraya, liannahu waa ninkii wax bixinaya oo maamulkiibu haya, kan kalena xoolihii buu iska leeyahay, amarkii buu bixinaya. Labadii wax baxsanaysay midkood wey, axadulmutasadiqayni haddii la musano laga dhigo, ama axadulmutasadiqiina weyo rag badan hadday wax isku leeyihiinna raggii badnaa ee wax sadaqaysanayay mid ka mida wey asagu, liannahu wixii buu sidii la doonayay buu u fuliyey wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin alladii yucdii, alladii ninkaa qaadinka ahoo aaminka ahoo yucdii bixinaya maa umira bihi wixii la amray, ya axadulmutasadiqiin wey, kuwii wax sadaqaysanayay midkood wey. Walabaduu almutasadiqayni bifatxi lqaafi maca kasri nuuni almutasadiqayni cala tasniyati, labadii wax sadaqaysanaysa waa ninkii maalka lahaa iyo ninkaa shaqaalaha furahayo. Wa cagsuhuna waa la wariyey cala aljamci, cala almutasadi yani axadulmutasadiqiina la yidhaha, oo yani waayahay mutasadiqiina oo qaafkiina lahoos dhabo nuunkiina la kor dhabo cala aljamci. Wa kilaahumaa saxiix, labada macnaha waa saxiix. Baabun fi naseexati, naseexadiiba u baab. Qaala allahu tacaala inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo wey. Dadka mu'miniinta ee muslimiinta waa walaalo, naseexay isku leeyihin marka waxay khayr oo dhan inay isu sheegaan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi ikhbaaran can nuuxin, nabiyullaahi nuux ilahay isagoo ka warramaya sala allahu calayhi wacalaa nabiyina, allaha yeel nabadgelye allaha yeele wasalame, wa ansaxu lakum, saasuu yidhi suuratu acraaf ilahay marka warramayay waaye, wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa, waa idiin naseexaynaya qowmkii saasuu ku yidhi. Wa can huudin, nabi huudna ilahay wuxuu kaga qisooday sala allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaame, wa ana lakum naasixun amiin, wa ana anugu lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun mid idiin naseexaynaya, amiinun oo aamin aan hayo. Ay marka naseexadu yacni waa sifada yacni mu'miniinta lagu tilmaamayo, qofka mu'minkaa qofka kale walaalkii waa inuu u naseexeeyo, annaseexa khayrka oo laysu sheego. Can abi ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bin Awsin addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi addiinu annaseexa, diinku waaba naseexa, diinkeenna gebigiisaba naseexa un waa. Macnaa waxa weeye cimaad diin, diinka tiirkiisu waa naseexada, sida loo yidhaahdo alxaju carafa, xajku waa un carafo, maalinka sagaalaadka wuquufka hadduu ku dhaafo xajkii baa kaa tegaya wey macnuhu. Marka alxaju carafa waa rukniga ugu weyn xajka, saas oo kale addiinu annaseexa, diinku waa naseexa un. Qulnaa waxaan nidhi liman yuu u yahay naseexa u yahay? Qaala wuxuu nabigu lilahi, ilahay buu naseexo u yahay. Ay marxaban, oo ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisaa lagu rumaynaya, sifaadkiisa yacni waayo asmaadiisii baad baranaysaa, sifaadkiisii baad baranaysaa, xumaan oo dhan baad ka nasahaysaa, shariik inuu ilaahay uuna lahayn oo wax la wadaagsada uusan jirin mulkigaad ilaahay ka nahayinaysa, yaad yani yaad ka yani ka anfinaysaa oo ka nasahaysaa. De waa diinka un sooma aqoonba haddaada lahayn maxaad nasahi, diinba haddaada aqoon. Diinku marka ilahay naseexo u yahay, walikitaabii kitaabkiisana naseexo u yahay. See naseexo ugu yahay? Aliimaanu rumayn weeye biannahu kitaab allah, inuu ilaahay soo dejiyey baa la rumaynaya kitaabka oo ilaahay uu soo dejiyey. Kalaamka bini aadamka inuuna shabihin oo makhluuqa kalaamkiisa oo kale uusan ahayn, waa la aqrinaya, waa lagu cibaadaysanaya. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu naseexo u yahay diinku wey. Nabigaa la rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, risaalada uu la yimid ilahay agtiisa inuu rasuulka ilaahay waa la adeecaya awaamirtiisa, wuxuu reebayna waa laga haraya, waa loo gargaaraya. Wa nusratu xaya wa meyta, hadduu dhintay hadduu nool yahayba nabiga waa loo gargaaraya. Wa mucaadaatu man caadaahu wa muwalaatu man waalaahu, ninkii nabiga jecelna waa la jeclaanaya, waa la xidhiirinaya, ninkii necbaadana waa la nec. Xuquuqdiisaa la weyneynaya, wa tawqiiruhu nabiga in xaqiisa la weyneeyo la xurmeeyo wey. Wa ixyaau dariiqatii, dariiqadiisaa la noolaynaya, wa sunnatii wey. Wa batu dacwatii, dacwadiisa baa la fidinaya, diintiisa inaad faafiso wey, wa nashru sunnatii wey. Waistifaadatu culuumiha watafaquhi fii macaaniha, nabiga sunnadiisa inaad barato oo Aad fahamto oo aad ka faa'idayso, waducaa ilayha, dadka inaad ugu yeerto, dadka inaad ugu taasoo dhan waa naseexay nabiga u tahay. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodana diintu naseexay u tahay, dadka madaxda muslimiinta hogaamiyo oo bimucaawanatihim cala alxaqi, xaqaa loogu kaalmaynaya, wa daacatihim, waa la adeecaya, amarkoodaa la qaadanaya markay diinta dadka ku hogaamiyaan. Waa la baraarujinayaayo, haddii yani xoogaa khalada uu ka dhacana waa la baraarujinaya, waa la ogeysiinaya waxay hilmaamaan, ya wixii xuquuqda muslimiintu ku leeyahay oo dhan baa loo sheegaya. Marxaba, laga hor imaan maayo, la khilaafi maayo. Muslimiinta qulubtooda o dhan baa laysu soo yani laisu dumayaayo, lagu wacdinaya, lagu waaninaya inay imaamkooda adeecaan oy madaxdooda raacaan kuwo wanaagsan hadday yihin. Wa caamatihim, muslimiintoo dhan bay diintu naseexa u tahay. Diintu muslimiintoo dhan ayay naseexa u tahay. Wax alla wixii wanaagooda adduun iyo aakhira ay isku hanuuninayaan, way isku kaalmaysanayaan qowl iyo ficilba. Cawradooda ay asturayaan oo xumaanta markay ka dhacdo dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay khaladkooda iyo ceebtooda isfaafiyaan oo isdacaadeeyaan lama rabe, way is asturayaan oo ceebtooda iyo yani way asturayaan. Wasadi yani waayahay khalaatihim, waxyaalaha meelahooda oo dhan bay ayagaa buuxinaya. Wax alla wixii dhib oo dhan muslimiinta waa laga difaacaya, oo qofka kaloo muslimka waxaa waajiba wax alla wixii islaamka anfici lahaa inuu ka shaqeeyo, wixii dhibayana uu ka dheeraado. Macruufkii bay amrayaan, xumaantay ka reebayaan, way isjeclaanayaan, wax wanaagsan oo dhan bay isu samaynayaan. Dee diintu waa sidaa wey, waa naseexo diintu muslimiinta o dhan bay naseexa. Rawahu Muslim. Can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan la mubaayacooday sala allahu alayhi wasalama calaa iqaamati salaati, salaada inaan oogoon tukado, wa iitaa'i zakaati, zakada inaan bixiyo, wanusxi likulli muslimin, qof la arko muslima inaan u naseexeeyo. Nabigaan ballan ka qaaday qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Marxaban. Wuxuu yani xataa markii dambe wuxuu gaaray baa layidhi, yani Jariir bin Cabdillahi naseexadiisa waxaa ka mid ahayd qof la arkaba wuxuu isku dayay inuu raalli geliyo. Maxaa waa ballankii nabigu kula mubaayacooday uu ka qaaday inuu qof la arko u naseexaynayo. Qofku wax ka gadanaya xataa markuu yidhaha shaygan meeqo weeye, waa intaas, wuu usii badinaya. Haddaan intaa kaaga dhiga ka war, dee kama sii fiican, anigu intaasaan ku gadanaya, laakiin haddaad ii siyaasa maxaan ku diidi? Wuu ugu sii darayaan. Meesha annagu aan leenahay naga ridin, annaga unbaa faa'iido rabnay moogta, ruuxan waa igu badan yahay, intaa iga sii rid. Wuxuu jecel yahay wax yar in laga siiyo, eber meel eber uu ku qaato. Ee qofka kale fiirin maayo, adiga xaqaaga kan qofka kale xaqiisa muslimka ah asaga xaqiisa hormari. Haddaad tiraahdo kaaga ka tag, khayr baa ilahay kusiin, ogow adigana xuquuqdaada ilahay baa gudayay, waa lagu arkaya. Marka sidaa wey, saasuu yeeli jiray. Muttafaqun caleyh. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan kaamila maba laga helayo, mu'min dhaba ma noqonayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi, naftiisa wuxuu la jeclay. Waayahay, marxaban. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi ninkii muxadiska weynaha Ibnu Salaax: wa hada qad yucaddu min asacbi almumtanici walaysa kadalik. Waxaad moodaa dadku hadda say u arkayaan wax sacbiho adag, saasaad mooda. Macnaha xadiiska looga jeeda waxa weeye: laa yakmulu iimaanu axadikum xataa yuxiba liakhiihi fi lislaami maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada la jecesho ziyaade iyo khayra, cilmi baad rabtaa, maal baad rabtaa, darajaad rabtaa, diin baad rabtaa, wax walbaad rabtaa, soo ma dad baad rabtaa, waxaasoo dhan dadka la jeclo. Laakiin haddaad doonto un keligaa inaad un wax walbaba hesho, dadka kalena ilahay kaa reebo, xaasid baa xasadkana walxasuud laa yasuud baa leey, weligii sayid noqon maayo nin xaasid, lugtiisa unbaa ilahay sii goyo, labada xarig isku gunta way sii kala fukan. Maxaa waa barakalay, khayr uu la jecel yahay ummadda male. Midda kale waxayba noqonaysaa le qofku hadduu xasad noqdo, ya ilahay ficilkiisuuba la diriray. Qofkaan ilahay xooluu siiyey, alla muxuu u siiyey buu leey, kan waxa siiyey, qofkaan maal baa la siiyey, kan diin baa kan dunya dad baa la siiyey, kan madaxni baa la siiyey, qof la arko wuu xasdi. Marka ma asagaa raba inuu khalqiga maamulo? Ilahay ficilkiisa uu ka hormaadsan yahay. Hadduu mid walba mucaaradeeyo oo maxaa loo yeelay unuu ku hayo, waaba nin ilaahay ka hor imaadsan ba ficilkiisa. Marka ninka xasuuskaas ma garanaya, waa nin ilahay caaridayo, saasuu la mid, meelna ma gaarayo weligii, weligii ma liibaanayo xasad. Ay muttafaqun caleyhi, xadiidka Muslim, Bukhari waa.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.